Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Raadraac waxaan aalaaba idinkula wadaagnaa dhacdooyinka ugu waaweyn aynu wararka idinkula wadaagno iyo kuwa ka taagan meelaha Soomaalidu ay ku dhaqan tahay. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 62 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidamada cirka Soomaaliyeed. Munaasabadaas waxaa ka qeyb galay saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo lagu marti qaaday. Ahmiyaddii iyo awooddii ciidamada cirka Soomaaliyeed ay lahaayeen falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, iyo rajada laga qabo in dib loo yegleelo ama awoodoodii dib loo soo celiyo ay lahaayeen. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka intii hawada uu ku jiro aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Sweden communitiyada kala duwan ee dad ay leeyihiin dadka soo galootiga ah ee ajaanibta ku ah dalkaasi ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey qabanayeen dibadbaxyo ay cabasho ku muujinayaan. Maxay kaga cabanayaan? Muxuuse yahay waxa uu salka ku hayo isu soo baxyada ay dareenkooda ku cabirayaan? Communitiyada halkaasi ku dhaqan waxaa ka mid a jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan. Falaqeyn ayaan idinkaga hayaa wax cabashooyinka dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Sweden waxa ay ka cabanayaan iyo Soomaalida halkaasi ku dhaqan qeybta ay ku lahaayeen isu soo baxyadaasi dareenkooda ay ku cabirayeen dadka soo galootiga ah ee dalkaasi Sweden ku dhaqan iyo waxyaabaha ay kaga cabanayaan. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Magaalada Kigali ee dalka Rwanda waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladaha hoose ka kala tirsan ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tababar ayaa halkaasi ay kusoo qaadanayaan la xiriira dowlad wanaagga. Mas-uuliyiinta halkaasi ku dhaqan iyo waxyaabaha halkaasi ay ku qaadanayaan, falaqeyn la xiriirta iyo muhiimadda ay leeyihiin waxyaabaha la siinaya ama tababarka ay soo qaadanayaan ahmiyadda uu leeyahay, falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijkeeda kula wadaagi doonaa oo aad kaga bogan doontaane. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, daawadayaal. Aynu ku bilaabane daawadayaal, waxaa inoo soo socda cabashooyin ay muujinayaan jaaliyadaha kala duwan ee soo galootiga ah ee ku dhaqan dalka Sweden oo Soomaalidu ay ka mid tahay waxyaabaha ay kaga cabanayaan. Falaqeyn la xiriirto oan barnaamijka idinkula wadaagi doono ee balse aan ka hormariyo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 62 guuradii kasoo wareegatay ciidamadii cirka Soomaaliyeed. Ciidamada cirka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo laga haybeysto, islamarkaasna awoodooda ciidan ay dadka Soomaaliyeed aada ugu tashan jireen. Haddaba burburkii kadib maxay wajahayaan xaaladooda ciidamada cirka Soomaaliyeed? Falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa, balse aan ka hormariya munaasabadii maanta oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna soo kabashada ay haatan ku jiraan ciidamada cirka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed oo munaasabada ka hadlay mar uu faahfaahinayay xilligan soo kabashada burburkii kadib iyo tababarada ay haystaan ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo inuu agabka ay ku howlgalayaan yahay mid ku filan. Waxaa faahfaahinaya taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Dable Baylod, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay Soomaaliya ku soo wareegaan, ay kaligood soo noqdaan. Taariikhda maanta halkaas waxaa loo keenay markaasay ahayd oy la wareegeen ayaga awoodda. Waxaa ku xigta 60kii markaan xorriyadda qaadanay, July, Agosto, waxaa shir lagu qabanayay Congo Kinshasa oo dib heshiisiin loo sameynayay Lumumba. Wafdi Soomaaliyaha loo diray uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Maxamed Cali Dacar, Allah u naxariisto.
Diyaarad Soomaaliyeed bay wateen, duuliyayaal iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed bay wateen. Julaay baan qaadanay, Agoostana ayagaa tegey. Wax soo diyaarad wata oo Afrika ah annaga iyo Etoobiya jira. Itoobiyana 1920-kii baa la dhisay ciidankeeda, 1920-kii ayaa la dhisay. Waxaan kala soo noqonay sharaf. Ninkii waday diyaaraddaas iyo crewgiisa waa nimanka 11-kii Novembar 1960-kii badda Cadan iyo Berbere u dhexaysa ku dhuntoon lahaynin, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo labadii crew oo la socotay. Waxaa bedelay Cali Mataan Xaashi, Allah u naxariisto, muddo dheer soo hayay. Runtii waxaan rabaa maanta aan taliyayaasha u rabaa inaan u sheego, wax badan baa la yidhi wax qor, wax qor, laakiin maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo meesha uu ciidanka cirka taliyayaashii soo maray dhibaatada kala kulmeen, nin walba caqabadii la kulantay, sababtuu uga tegay ciidanka ama looga bedelay, iyo hadda muddo aan joogo anigoo aada u badan hadda caqabadii iga hor timid ee hor taagan ciidankan inuu dhismo. Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Galaal, waxaan u malaynayaa inuu ahaa labadii sagaashan iyo toddoba, 2007-dii, 17-kii, 17-kii, markii Maxamed Aadan iyo Daahir isbedeleen, Maxamed Aadan iyo markay isbedeleen Jimcaale, Maxamed Aadan iyo Jimcaale markay isbedeleen, wuxuu qoray organic cusub oo ciidanka xoogga in lagu saleeyo ay tahay oo la yidhaha regiment. Wuxuu ku caddeeyey caqabadda ay la dhismi waayeen ciidanka cirka iyo ciidanka badda inay tahay hoggaanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii soo maray wax ka hadlay, taariikhdii buu ka hadlay. Marka waxaan rabaa, Allah u naxariistay, dardaarinka Calimataan uu iiga tegay markuu baxayo, uu ii sheegay inuusan asagoo meyda la keenayo ee asagoo nool uusan soo noqonaynin. Balidoogle iigu yimid, waxaan isla joognay taliya Maxamed Aadan Balidoogle, iyo tii Yuusuf Dheeg looga bedelay ciidanka, waan ogahay asagana sabab ciidankan dhismihiisa ah oo uu doonaya in la dhis sida loo dhisi lahaa. Taas waa caddaynayaaye waxay ahayd aniga operationkan joogay, taliya uu ahaa. Annaga tababarka aan soo qaadanaynay Ruusiya ku soo qaadanayna tababar buu ahaa dugsi looga baxo. Markaan halkan nimidna kii un baan ku jirno, macallimiinta baa nala joogay. Tababar combat ah ma qaadan jirin, mana haynin macallimiin, ma haynin. Warqad buu dowladda u qoray, wasaaradda gaashaandhigga u qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan codsanayaa in la ii ogolaado inaan duuliyayaal u diro Bakistan, ku soo duulaan, dog fighter la soo sameeyaan, ama bilootayaal aan casunno muxuu ahaa Bakistan ah, halkay yimaadaan ay nala sameeyaan." Waxaa lagu yidhi: "Annagana shuuciyaan dhisaysnaa, adna capitalistaad noo dhisaysaa." Aniga arrinaan hadda ayaan dhaweyta habeen aan taliyahayga Maxamed Aadan la xiriiray, aan ka idhi waxaan weydiisanayaa.
Dable Beelood ayuu ahaa taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo faahfaahinayay muhiimadda ciidamada cirka Soomaaliyeed ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay kaga duwanaayeen talisyada kale ee ciidamada qalabka sida ciidamada cirka Soomaaliyeed? Maxayse la ekeyd cududii ciidan ee ay lahaayeen xilligii barisamaadkii ama burburkii dalka ka hor ciidamada cirka Soomaaliyeed? Ma jiraan dowlado Soomaaliya haatan ka taageera soo kabashada cududda ciidamada cirka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya? Maxayse la eg tahay rajada laga qaba in lasoo celiyo ama lasoo nooleeyo awooddii ciidamada cirka Soomaaliyeed haatan? Balse aan wax badan uga ogaano qaabkii loo dhisay ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo awooddii ay yeesheen, waxaa qadka Skype-ka dalka Mareykanka si toosa ugu jirta duuliyo sare Asli Xasan Cabaade oo ah gabadhii ugu horeysay ee duuliye ka noqota diyaaradihii ciidamada cirka Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawow, duuliyo sare Asli Cabaade, waa kaaga mahadcelinaynaa fursadaada iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka. Seebaa lagu aasaasay ciidamada cirka Soomaaliyeed oo aad xubin ka ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waan dhowahay maama, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay munaasabadan sharafta badan leh ee February 15-keeda ku aadan ee kasoo wareegatay sanad guuradii 62aad ee aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed ee 1960-kii. Runtii wax kasta waxaa dhameeyey taliyihii ciidanka cirka Soomaaliyeed, mudane sareeye guuto dable biloota Maxamuud Sheekh Cali, ayaa wixii o dhan iiga wada hormaray, laakiin aniga dabaraac baan raacinayaa insha Allah. Waxa weeyaan ciidanka cirka Soomaaliyeed waa awood, yacni waa awoodda ciidanka cirka oo ah qeyb ka tirsan ciidanka qalabka sida oo waddankeenna ah. Ciidanka cirka Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay ilaalada hawada waddankeenna. Kadibna markii yacni aynu xoreynay ama aanu xorowno, xornimada aanu qaadanay 1960-kii, ayaa la aas-aasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Hoggaankana ciidankaas gacanta waxaa ku hayay markaas duuliyihii ugu horreeyey ee marxuum Calimataan Xaashi. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka cirka Soomaaliyeed waxay wakhtigaa ahaayeen kuwa ugu awooda badan ee Geeska Afrika. Waxaa kale oo mudnaan xusid in la xuso mudan duuliyayaashii ugu horreeyey oo uu ka mid ahaa Calimataan Xaashi, Cali Jaamac Cali, Maxamuud Cabdulaahi Faytaan, Cabdulaahi Cilmi iyo Axmed Sheekh Macow. Waa duuliyayaashii ugu horreeyey tababarka usoo qaatay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Marka haddaba maadaama uu burburkii uu dhacay oo ciidankiina sidii ku burburay, hadda iyo dan waxaanu maaragtay dowladda keliya ee aan mudnaanta siinayno oo aan abaal uga hayno waxa weeyaan waddanka Turkiga oo noo tababaray duuliyaal aad iyo aad tayo u leh iyo ciidanka kaleba, dhulka ha aato, badda ha aato, ciidan tayala ay maaragtay noo tababareen. Aad baana uga mahadcelinaynaa.
Waayahay maama, waa u imaaneynaa taageerada xilligan ay u baahan yihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo dowladaha sida gaarka ah u saacida, balse haddii aan dib kuu celiyo, dadka Soomaaliyeed xasuustooda gadaal u qaadno, awoodda ciidan ee Soomaaliya ay lahaayeen waxay ahayd dowladdii kacaanka xilligeedii oo ay awood iyo quwad wada yeesheen ciidamada qalabka sida. Maxay ciidamada cirku kaga duwanaayeen talisyada kale ee dhisnaa ee ay lahayd dowladdii kacaanku marka ciidamada cirka loo eego? Awoodda iyo cududdu ay lahaayeense maxay la ekayd?
Wallaahi awood aad iyo aad, Ilaahay baa awood lehe, awood aad iyo aad u xoog weyn baanu lahayn ciidanka. Ciidanka cirka wuxuu kaga duwan yahay ciidanka dhulka. Marka hore markii dagaal la qaadayo, ciidanka dhulka iskama tegi karaan, dagaalka ma qaadi karaan. Waa inuu sahan jiraa marka hore. Ciidanka cirka waa inay soo sahmiyaan cadowga meeshuu ku jiro, meesha laga ataagi karo. Yacni marka duulaanka la qaadayo, wax kastana waxaa ku horeynaya ciidanka cirka oo sahanka ay samaynayaan. Kadib markii sahanka la sameeyo, markaasaa plan la dejinayaa oo ah missionkii lasoo samayn lahaa ee si ay awoodooda u riiqaan cadowga, oo ciidanka cirka markaa cirka ay aad iyo aad awoodda uga riiqaan. Markay uga riiqaan kadib ay jilcaan iyo ciidankii dhulka markaa gelayaan. Sidaasaa markaa dhulalkii meeshaan doona aan ku qabsan karnaa.
Burburkii kadib maxaa khasaare ah oo ciidamadii cirka Soomaaliyeed kasoo gaaray? Wax kasta hay-adihii dowladdu ay lahaayeen way burbureen. Muxuu la ekaa dhaawaca ama khasaaraha cududii ciidamada qalabka sida ee cirka ay haatan dib ugu laabteen ama ka burburay? Maxaa ka baaba-ay? Maxay la ekeed khasaaraha soo gaaray? Bal faahfaahin naga sii.
Wallaahi maadaama dowladdeenii dhexe, khayr Allaha siiye, oo maanta aanu haysanay awoodda ciidanka dhul ha ahaado, bad ha ahaado, cirka ha ahaado, ciidanka ugu awooda badan Africa aynu ahayn. Haddana burburkii kadib civil war qof kasta buu garan karaa, dagaal sokeeye wax ka xun male, wax ka fool xun ma lahan. Sababto ah waxa weeyaan burbur xoog lahaa soo gaaray.
Diyaaradihiioo dee la dayactiraynin, meesha iska yaalla, iskaga baaba'ay, maintenance lahayn, duuliyaashii joogin, farsamo yaqaanadii joogin, injineeradii joogin, oo meesh xerihiisay bannaankay garoonka isaga yiileen, meeshuu ku wada bololo, ku wada burburay oo ku wada dhammaaday. Ama madfac ha ku dhaco ama wax kale ha ku dhaco ama sidoodaba iskoodaba ha u hallaabaan oo qorax iyo wax kastaba ha baabi'iso. Marka runtii awooddii way wada dhammaadeen oo ma diyaaradihii oo dhan halkaasay ku wada baaba'een. Laakiin insha Allahu tacaala waxba ma aha. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad aad iyo aad dhibkooda uga kabta, waa markii tawfiiq ay jirto insha Allahu. Laakiin wax kastoo dhacana, annaga civil war uguma aanaan horreynin Soomaaliya. Waddankan aan joogo, Maraykankaba, civil war way soo mareen, laakiin sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan in la sameeyo weeyaan. Walaalayaalo, waxa weeyaan dad ummad Soomaali baa nahay, dad ummad Muslim baa nahay, 100%. Dad wada dhashay baanu nahay, hal qoys baynu nahay, meelna ma kala tegayno. Ummaddu way dagaalaan, carabiilka isugu dhow waysqa.
Waayahay maamo, bal ka waran marka ciidamadii way burbureen, qalabkoodii iyo agabkii ciidan iyo wax kastoo ay lahaayeen waa ay waayeen. Macalimiinta tababarada siin jiray iyo dadkii lagu unkay ama lagu aasaasay ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo kuwii aad noo tirinaysay, maanta maxaa ka nool oo aada noo xusi kartaa macalimiinta iyo dadkii magaca ku lahaa ciidamada cirka Soomaaliyeed, marka laga reebo dadka haatan la arkay ee dib u aasaasay ciidamada ee soo nooleynaya ee gacanta ku haya, sida Dabla Beelood iyo adiga oo ah gabadhii ugu horeysay ee diyaarad duulisa ee Soomaaliyeed ee la wada garanayo? Dadkii kaleete ee magaca ku lahaa maxaa nooga sheegi kartaa maanta waxa nool adduun iyo waxa meelo kala duwanba jooga?
Horta nasiib daraa dhacdayoo duuliyayaashii waxaa lagu kala abaaday, adduunweynihii ayaa lagu kala faraqay meel kastaba. Badanaana horta Allahu naxariistay, way wada hoydeen oo hoygii xaqa ahaabaa ay u hoydeen. Inta noolna oo aan iska warhaynana, qaar waxay joogaan Canada, qaar waxay joogaan Maraykanka, qaar waxay joogaan Yurub, waddamada Yurub bay ku kala faafsan yihiin, qaar Carabtay joogaan, way qaar Soomaaliya gudaheeday ku joogaan. Marka insha Allahu tacaala iyaga maadaama dadkiina ay waagaas ay waagii ahayd barisamaadkii, dee da' baana jirtoo soconaysa, waa la gaboobaya, waan duqownay hadda annaga, alxamdulilah, da'da way socotaa. Marka laakiin waxa weeye waxaa jira macallimiin baa jirta oo weli ku nool, ama Australia ha dhihin ama Yurubka ha dhihin, oo macallimiintaydii ka mid ah, Baliila ka mid ah, Shahar baa ka mid ah, Duuliye Shahar, oo waxaa adiga way badan yihiin, macallimiintu way badan yihiin. Iyo gadaal anigoo macallimiintaydii ku soo biiray oo hadda aan kula hadlayo macallimad aan ahay oo diyaaradda dagaalka F-16 aan macallimad ka ahay. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala welina waan isahaynaa intayn isayno caafimaadka qabta. Waxaan sugaynaa keliya waddanka intuu si fiican hal mar u hagaago, diyaaradaheeni, ciidankeeni cirka aan si fiican u dhisano, oo diyaarada maaragtay cunaqabateynta intana laga qaado, diyaaradaheeni aan keensano, oon ardaydeenna dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba oo hamiga u haya oo diyaarka u ah inay ciidanka cirka ka mid noqdaan oy dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaan, ayaan rajaynaynaa intaan nool nahay inaan tababaro siino oy iyagana bedelaan, jiilkana bedeli doona inay iyaga noqdaan insha Allahu tacaala.
Maxaa nooga sheegi kartaa marka dowladda Soomaaliya haatan soo kabasho ayaa jirta, ciidamadii sida taliyuhuba sheegayay sanadadan waxay ku jiraan in lasoo unko oo dib loo soo aasaaso oo dib loo soo celiyo macalimiintii, tababaradii, xerooyinkii ciidamada iyo in ciidamadii dib loo kiciyo. Dowladada Soomaaliya ma jiraan dowlado idinka taageera ciidamada cirka Soomaaliyeed in awoodoodii iyo cududii ay lahaayeen dib ay u helaan? Maxaase aada nooga xusi kartaa dowladahaasi caawinta iyo gacansiinta iyo garab istaagga u muujinaya si gaara ciidamadaasi in ay awoodoodii soo ceshadaan?
Sidaan u meeshan gareeyey markii horeba u carabbaabay, dowladda keliya maanta ciidanka cirka ee noo tababartay wiilal dhalinyaro ah waa dowladda Turkiga, khayr Allah ka siiye. Lama weynayo dowlado kaloo interest ku ah way jiraan.
Dowlado kale oo interest nagu way jiraan oo raba inay noo tababaraan, laakiin waxa weeye annaga Soomaaliya markeennii hore ayaa waxaa dhacday in aanu tababari jirnay dowlado Afrikaana oo annaga tababarka aan siin jirnay, heerkaasaan gaarsiisnay oo dowladda Burundi ay ka mid tahay. Marka haddana insha Allahu tacaala dowladdaas Turkiga ayaan abaal weyn uga haynaa. Hadhown way iska iman doontaa, waayo Soomaali fara badan baa macallimiin ah, iyagaa laga bilaabaya. Kadibna insha Allahu tacaala dowlado badanna way noo soo gurman doonaa insha Allah.
Rajo intee leeg ayaad haatan ka qabtaan marka in awoodda ciidamada cirka Soomaaliyeed dib ay ula soo laabtaan, islamarkaasna mansabka ciidamada qalabka sida iyo qeybtoodii ay soo istaagaan?
99.9% baan rajo ka leenahay insha Allahu tacaala inaan insha Allahu tacaala markay Soomaalideena ay midowdo oo dowladdeena aan xoojisano oo aan maaragtay Soomaali ay isku soo noqdaan oy mid noqdaan oon maaragtay yacni la fahmo dowladnimada waxay tahay, nabadgelyada waxay tahay, wanaagga wuxuu yahay, midnimada waxay tahay. Marka la ogaado markaas ciidan kasto hadda maadaama ciidankii dhulka uu aad iyo aad iyo aad u dhisan yahay oo Mr Odawaa, Ra'iisul Odawaa, khayr Allah sii wiilka yar ee dhalinyarada ee firfircoon ee maanta madaxda hogaaminaya ciidamada ayaa for example loo soo qaadan karaa. Way dhisan yihiin. Keliya waxa weeyaan ciidanka cirka weeye waxaana ciilay diyaarada la'aan iyo cunaqabateyntana laga qaado. Haddii mar cunaqabateyntana laga qaadi lahaa wax kasta way iska imaan lahayn insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, Asli Cabaade, duuliyo sare, waxaad ka mid tahay dhanka kale markii aan u baydhno hooyooyinka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo dalkii xilligan waxaa lagu jiraa xaalad kala guur ah iyo doorasho. Dumarka Soomaaliyeedna xusulduub waxa ay ugu jiraan in ay 30% qoondada dumarka ay cishadaan ama kuraasta dowladnimada iyo maaragtay kusoo baxaan. Qayb ahaan bal ka waran garab istaaga iyo awoodda dumarka Soomaaliyeed ee 30% in la ilaaliyo qoondadooda la xiriirta xilligan doorashada iyo siyaasadda dumarka in qayb laga siiyo.
Wallahi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa su-aasha inaad is-su-aasho, waa su-aal muhiim ah. Waxa weeyaan runtii hablaha Soomaaliyeed in maaragtay maadaama loo qoondeeyo oo 30% la yiri ha la siiyo, aniga waxaaban taagnay hadda ka horna waan iri, maadaama oo dad islaama aynu diinta aan ku abtirsanayno oo aan nahay 50% markii dhaxalka la kala wareejisanayo wiilashana 100% ay leeyihiin, Ilaahay baaba noo qoondeeyey 50%na siiyey, waay 30na loo siinaya gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaan aaminsanahay in 50% iyo ka badanba la siiyo, sababta aan nabadda way jecel yihiin, aad iyo aad ba u jecel yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waana gabdho karti leh, waa gabdho aan la loodan karaynin, waa gabdho wada mutacalimiin ah, waa gabdho aad iyo aad maskax u badan oo yacni nabaddana ka shaqeeya weeyaan. Marka waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed bal haddii loo qoondeeyo 30%, waxaan idinka codsanayaa raggii Soomaaliyeedow, walaalayaalow, waa gabdhihiinni, waa hooyadiin, waa walaaladiin, inaad maaragtay il naxariisla ku eegtaan oo aad soddonkooda bal wax kale idinkama rabaane, soddonkoodna aynaan ka farafaraynin oo aynaan ka taabin, xaqooda la siiyo. Taasaan idinku waaninaya insha Allahu tacaala.
Kooda in la ilaaliyo siyaasadda iyo hogaaminta dowladnimada, bal ka waran dumarka Soomaaliyeed? Taa ayaa haatan dood badan laga sameeyey ama laga muujinayaa in dumarku aysan lahayn hogaaminta iyo ka muuqashada arrimaha siyaasadda. Bal ka waran dal dimuqraadiya aad ku sugan tahay ee dalkii Maraykanka aad joogtaa, hogaanka hogaaminta iyo doorka dumarku ay kaalinta ay ku leeyihiin inteebay la eg tahay?
Runtii wallahi gabadha aniga waxaan aaminsanahay qofta dumara in wax allaal waxay doontay inay qaban karto, inkastoona laga mamnuucay diiniyan aanaan madaxweyne noqon karaynin. Waa inaan sidii Ilaahayna faray aanaan ka boodin aayaddii Ilaahay, aan maarata Ilaahay u hoggaansanaanaa. Laakiin inta kale prime minister bay noqon kartaa, wasiiraday ka mid yihiin, hadda senataradii bay ka mid yihiin, maasha Allah, ciidankii saraakiil saray ka mid yihiin, Generaal Zakiya joogta, maasha Allah, khayr Allah siiya gabadhayda. Gabdho badan oo saraakiil saraa jooga, gabdho badan oo frontlineka ku jiraa jira. Yacni wax ka reebaya ama ka celinaya ma jirto. Rag weli oo mentalitygooda weli aaminsan baa jira inay dumarka ay gurigooda joogaan, ay maaragtay wax kariyaan oy guriga nadiifiyaan. Fine, waan karinaynaa wax, waan karinaynaa, waan nadiifinaynaa. At the same time, Ilaahay nooma diidin inaan shaqaysano. Maxaa u diidaya odaygeedii, saygeedii hadday caawiso, hadday shaqayso? Waxa weeye, inkastoo isaga mas-uuliyaddii uu leeyahay, الرجال قوامون على النساء ay tahay, haddana at the same time looma diidin ayadii inuu waxay shaqaysato ku spend garayn kartaa si volunteer. Isaga kuma qasbi karo, laakiin iyada ahaan. Marka waxa weeye in layskaalmaysto. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ba aayaddaas cuskanaya, insha Allahu tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aan la loodi karin, waa gabdhaha ugu wanaagsan Africa oo dhan, ugu caqli badan, ugu maskax badan, ugu karti badan, ugu mutacalimsan. Taasaan aaminsanahay, insha Allahu tacaala. Kuna faraxsanaada raggeena Soomaaliyeedoo gabdho wanaagsan inuu Ilaahay idin siiya. Taa farxadda geliya, maskaxdana geliya, insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa fariinahood nooga tagaysaa? Dalka abaaraha ka jira, xaalado kala guur iyo doorashooyina lagu jiraa, kuraastii ayaa hadba dhinac loo riixanayaa. Maxaad fariina oo aad dadka Soomaaliyeed fursaddan adigoo ka faa'iideysanaya caawa u reebeysaa?
Waxaan u reebayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, siyaasadna waa siyaasad, waddanna waa waddan, nabadgelyona waa nabadgelyo. Waxaan idinka codsanayaa, war walaalayaalow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad islaama 100% aad tihiin. Haddaydnaan diinta ka been sheegaynin ood aaminsan tihiin oo Ilaahay aad ka baqanaysaan, walaalayaalow, cadow ha isu loogina. Cadow xun baan leenahay Soomaaliya, wax kale ma lihin. Cadow fara badan baa sidaa nooga soo hujuumaya, wax kale uma socdaan. Wallahi inayna Soomaali kala jeclayaan. Soomaali waa u Soomaali keliya. Waxa weeye khayraadka waddankeenna ayay u socdaan inay intaa gurtaan. Annagii baa laysku kaaya mashquulinayaa, busy lasaga kaaya dhigaya, laysku kaaya diraya, oo lacagtan xaaraantan iyo waxan ay maaragtay meesha wadwadaan ay intaa kala farraqayaan. Wax kale ma aha, wallahi inayna kala jecleen Soomaali. Ka u adeega iyo kaan u adeegan ma kala jeclo. Soomaali waa u Soomaali, laakiin muhiim waxa weeyaan ulajeedadooda hadaf bay leeyihiin. Waxa weeye khayraadka waddankeena Ilaahay nagu manaystay subxaana wa tacaala, oo annaga aan hoos u eegi weyno oon arki weynay, ayay u hamuun garoonyoonayaan, ay rabaan inay khayraadkeena gurtaan. Marka Soomaaliyey, walaalayaalow, ka feejigsanaada. Cadowgeenna waa cadow Soomaali. Cadow isma tihdin, dad walaaloo wada dhashay baa tihiin, hal qoys baa wada tihiin. Walaalayaalo, arrintaa ka fakara, kuna fakara Soomaaliya maanta inaad maaragtay. Waxaan la hadlaya oon kaga faa'iidaysanayaa maanta xildhibaanada soo baxay iyo kuwa soo bixi doonaba. Waxaan walaalayaal idin farayaa inaad doorataan ruuxa aad leedihiin waddanku hagaajinaya, ummadduu u roon yahay, cadow wuu naga celinayaa, maaragtay maanta wuu horukac iyo horumar iyo maaragtay ayuu waddankii u soo jiidayaa, ummaddii isu keenayaa, haybadeennii soo celinayaa, yacni sharafteeni iyo wanaaggeennii soo celinayaa. Kaasaad Ilaahay haddaad taqaanaan, kitaabka aad gacanta aad saaraysaan ood ku dhaaranaysaan ayaad dooranaysaan. War waxaan idin siinayo qaata, maxaa idinka galay? Qaata, laakiin xaqa, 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 xaqa ku dooda oo xaqa ogaada oo doorta ruuxa wanaagsan oo waddanku wanaagsan, waad garanaysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay duuliyo sare Asli Xasan Cabaade oo qadka Skype-ka dalka Mareykanka iyadoo ku sugan barnaamijka igala qaybgalaysay ayay ahayd. Aad bay u mahadsan tahay. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, dalka Sweden waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu arkayay dibadbaxyo ay isugu soo baxayaan dadka soo galootiga ah ama ajaanibta ee dalkaasi ku dhaqan. Soomaalidu kaalin ayay ku lahayd mug leh, waa ayna ka dhex muuqdeen gabdho Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaa hogaaminayay gabdhahaasi Fadumbrabur oo qadka Skype-ka haatan Stockholm uga jirta. Bal maxay Ahayd aragtida dareenkooda ay ku cabirayeen dadkaasi soo galootiga ah ee ay communitiga Soomaalidu ka midka yihiin ee dalkaasi ku dhaqan Sweden. Faaduma, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxaa dareenkiina ku cabirayseen maalmihii lasoo dhaafay aad muujinayseen? Cabashooyinkiinu maxay la xiriireen haddii aad tihiin dadka soo galootiga ah, Soomaaliduna qeyb ay ka ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida daclaheeda ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Walaal, waa dhowahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamayna ii tahay inaan kasoo muuqdo TV-ga qaranka.
Maxay ahaayeen dibadbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey dareenkiina aad ku cabirayseen? Maxaad kaga cabanayseen? Maxayse ahaayeen dadka isu soo baxyadaasi ku kulmay oo ay isugu yimid? Maxay isugu jireen?
Bismillaah. Waxay ummadda Soomaaliyeed garab istaag oo mug weyn leh ay iila soo garab istaageen, anigoo ay ii yaqaanaan Faadumo Buraanbur ee ahna gabadha sideedda caruur laga qaatay.
Sideedda caruurka ah, bal faahfaahin naga sii qaabka lagaaga qaatay iyo sida ugu dambeyn aad dibadbaxyada dareenkiina aad ku cabirayseen ugu istaagteen iyo dadka Soomaaliyeed sida arrintaasi ay uga dhidhiyeen.
Waxaa keenay mudaharaadyadan oo isdaba joogga ah oo aan labada marba codsaday inay dadkaygii soo garab istaagaan. Waxaan ahaa xakun suga si xaq daran loola dhaqmay oo caruurteedii laga toddoba hore laga qaatay, deedna isla gabar kale ay dhashay 45 daqiiqaanoo dhalan oo saaradii ku dhalay aan kor saaranahay, layla soo kor istaagay warqadda oo inaa cunugta ku dhiiba ah oo ay iga qaateen, oo weliba si arxan daran la iila dhaqmay.
Yahay Faadumo, maxaa idin hirgalay markii aad isu soo baxyada iyo dibadbaxyada isugu timaadeen? Communitiyada kaleete ee dalka idinkugu dhaqanse maxaad garaba oo aad ka hesheen haddii aad tihiin dadkiina Soomaaliyeed iyo waxa dareenkiina aad ku cabireyseen ee ah in caruurtaadii la qaatay?
Walaahi horta hadda ballamo ayaa la ii dhidhigay. Muhiimadda aan u taaganahana waxay tahay waddanka aad joogto qaynuunka u degan waa inaad tixgeliso. Aniga waxaa la iigu eedeeyey dembiilo oo carruurta disho, deedna dembigayga waxaa baaraya qolada kiiska booliiska. Booliiskii ayaa iisoo dhammaaday muddo 3 sanaa. Carruurtayda shan ka mid a inay dhinteen inay nool yihiin warka ma hayo. Saas ayaa igu dhalisay in aan bannaanka istaago. Community kale iyo Soomaali i garab taagan oo jaaliyada weli ma jirto, laakiinse waxaa jira dadkii shalay masabka iyo magaca ii yeelay oo aan u ahaa abwaanad Soomaaliyeed oo ii soo istaagay barafkaas iyo qabowgaas.
Waayahay Faadumo Buraanbur, marka waxaad bal faahfaahin naga siisaa caruurtaadii meesha ay geeyeen kuwa qaatay iyo ilaahiyo hadda xog ma hesheen la xiriirta halka lagu hayo oo caruurta iyo xaaladooda sida ay ku sugan yihiin?
Horta shan caruura inay dhinteen inay nool yihiin warka ma hayo. Laba caruura waaweyn oo TV-yada caalamka la wadwadaa aa soo qayliyey. Wiilkayga waa soo fakaday, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Hadda wuxuu joogaa guri Soomaaliyeed. Gabadha yartoon dhalane waxaa la iigu geeyey family Soomaaliyeed. Gabadhayda curadda oo markii saddexaad hadda maxkamadda codsatayna cadaadis ayaa lagu hayaa, oo waxa uun sheegi karaa labadaas inay nool yihiin oo aan ku arkay social media, aan laba jeer iyo saddex jeerna la kulmay.
Waayahay, gobolka hadda aad ku sugan tahay iyo meelaha hadda labada cunug lagu hayo miyay kala duwan yihiin? Caruurta lagaa qaatay ee shanta ase markii ugu wardambeysay dad ama kuugu dambeysay ee la qaadayay, halkee bay u wadeen ama ku wajahnaayeen kuwa qaadanayay?
Qolada carruurta qaadataa qaadatay, ilmihii way kala farfardhiyeen oo way kala tuurtuureen. Inay Soomaali iigu geeyaan inkee way diideen, inay itusaan way diideen. Ilaa aad dil qirato oo aad caddeen dil ah afkaada nooga qirto, ilmo ma arkaysid ayay igu leeyihiin ilaa abtinaawdan.
Waayahay, meelaha loo qaaday marka halkee laydinkugu sheegay ee gobolada kala duwan ee dalka Sweden? Ma Soomaalida hadda wiilka gacanta ku haysa iyo gabadha kuwa gacanta ku haya halkee bay ku kala sugan yihiin? Hadda Stockholm ayaad nagala hadlaysaa, soo maaha?
Absolute, aniga Stockholmna waa deganahay, gobolka ilmaha laiga qaatana waa deganahay. Ha, waxaan sheegi karaa in wiilka uu joogo gobol ii dhow, gabadhuna ay joogto meel hal saac iyo bar ii jirto, laakiin nasiib wanaag uma tegi kara aniga oo la iima ogolo.
Ambur, fariintaada dadka Soomaaliyeed oo aada ku wada garanaya aada bay uga dheedhiyeen ugana xumaadeen. Marka ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed maxaa fariimaha oo kaa soo gaaray oo ay arintaasi ay kaaga gurmanayaan? Dowladdase wax oo fariina ma loo celiyey iyo ciidamada gacan ma ka hesheen booliisku in ay arrintaasi gacan ka geystaan? Safaaradda iyo dadka Soomaaliyeed ee kula degan wadankase maxaa dhaqdhaqaaqaho ilaa iyo haatan u suura galay?
Alxamdulilah, markaan ku hormaro midda booliiska Sweden, intii bini aadan loo dadaalo way ii dadaaleen. 37 kiis oo midba midka kale si argagax leh la iigu eedeeyey ayay soo baarayeen muddo 3 sano ku dhow. In ay sal iyo baar aysan lahayn markii ay ogaadeenna waxay ugu yidhahdeen fasax ayaa tahay, kiiskaada wax cad oo xatii carruurtaada aan ku aragnay jirkooda ma jirto. Taas ayaan booliiska Sweden ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahadda iska leh. Midda labaad ee dadkayga Soomaaliyeed, waxaan ka helay garab istaag duca ah. Shalayna ayaan ka codsaday ducada markaygii ugu horreysay. Wax aqalada iyo wax dhiba oon kala kulma ma jirto dadkayga.
Bulshadu leedahay culamaa udiina jira, ururada haweenka dhisan, communitiga Soomaalidu aada buu u ballaaran yahay iyo jaaliyadu, culimada iyo masaajida iyo in ay u istaagaan arrintaani oo ay ka dhiidhiyaan ama ka falceliyaan, maxaa gacanahood kaga heshay?
Bismillaah, horta nasiibkayga wuxuu iska noqday qof Soomaalida ka dhex muuqatay ee garab weysay. Markii jaaliyad ay noqoto waxay ii badbaadin waayeen ummadda Soomaaliyeed, weliba qolada ugu weyn oo Sweden iyo Soomaaliya ka kala shaqayso oo urur ah, in ay ii badbaadin waayeen cunugteydii yareed, ay ka dhiidhin waayeen in dadka dadkooda waalan xatii ilmaha waa lagula xareeyaaye, in ay xatii gabadhayda naaska inaan siiyo in ay garab igu siin waayeen ayay ururada iyo jaaliyadahaba ay ka qayb qaadan waayeen. Laakiinse shacabka ii istaagsan oo aan shalay codkayga ugu luuqaynayo.
Waayahay, ugu dambeyn Faadumo, rajada haatan aad ka leedihiin ama aad ka leedahay inaad caruurtaadii dib u hesho iyo dadaalka socda inta uu la eg yahay, maxaad nooga sheegi kartaa dadka ilaa iyo haddan ka dhiidhiyey ee ka falceliyey ee isu soo baxay ee maaragtay kusoo garab istaagay ee dibadbaxa kula muujiyey markaad dareenkooda ka cabir qaadato?
Waa uga mahad celinayaa, waayo shalay noloma jeedin markii ilmaha nagala guranayay, maanta waana la arkay. Haddana waa barbagandaa la fidiyey oo ah dad qola gaara ayaa waxaan wadato. Annaga maya, annaga waxaana waalidiintii ilmaha aa ka qaadateen, ilmahani inay dhinteen inay nool yihiin warkama hayno. Waxaan u baahanahay in ilmahani nala soo celiyo, maadaama aan qaynuunka iyo sharciga Sweden u degan aan raacnay. Codsi ayaan wadanaa aniga oo u hadlaaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay.
Faadumo, dhibtan mid wadanka ka taagan oo guud ahaan dadka soo galootiga ah ay kula qabaan ma tahay, mase waa mid si gaara ay qolooyinkani kugu bartilmaameysadeen ka qoys ahayn?
Maya, waa layla qabaa, waxaana ila qabo ajaanibta dhan oo yacni waddanka soo gashay ayaa dhibaatada ugu badan ila qabto, gaar ahaan ani Faadma, laakiin si xaq daran oo aad iyo aad loogu xumaaday ayay igula kaceen. Ilaa haddana maxkamadaha, maadaama aan ka haysta caddeyn, ilaa hadda ilmahaygii waaweynaa la ima siin, guriga waa loo diiday. Aniga maadaama dembiga igu soo caddaan waayene waa igu gacan sareen oo waxay dhaheen annagaba dowlad kalaan nahay haddii dembida qaybta dembiga kusoo fasaxday.
Dadka kaaga horeeyey ee dhibtan ka qoys ahaan horay u dareemay ee caruurta laga qaatay, haatan bal ka waran markii adiga dhibtaan ay kugu soo baxday, ayaga faahfaahinno ma ku siiyeen meelaha caruurta la geeyo iyo sida loola dhaqmay ee horey? Wax ma ka haysatay adigu waayo aragnimo ah dhibtaani markii ay wajahdo qoys, sida maaragta looga daba tago, xaaladda loo bedelo, dadkaani ciidamada gacan iyo garab iyo loo maaragtay loogu duulo, loogu tago ama loo ogaado meelaha caruurta ay geeyaan?
Caruurteyda ugu horeyn markii hore ayaa loo sheegay inaan ahay qof yacni Soomaalida ka dhex muuqato. Af Swedishkana ay markii horeba ku sheegeen, ay ku qoreen hooyadan waa hooyo caan ah, marka ilmaheeda nawaaxi ay Soomaali ka dhowdahay lama geen kara ayaa la yidhi.
Ugu dambeyn, Faadumo Baraambur, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku wada daawanaya, kuwa wadanka kugula sugan iyo dalalka dariska kula ah ayaa ku wada daawanaya. Maxaa fariinahood caawa hawada u marinaysaa oo aad dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo ururada kala duwan ee bulshada ka codsanaysaa in arintii qoyskaaga wajahday ama kugu dhacday ay gacan kaaga geysan karaan ama kugu taageeri karaan?
Taageero hadday noqoto, kheyr Allah siiyo familkeyga ayaa markasta i garab taagnaa oo i taageeray iyo hooba ila garab taagnaa muddada dheer oon ku dhex jira xaaladan. Ummadda Soomaaliyeed sidaan 3 sano ka hor iri ayaan hadda leeyahay, waxaan u baahanahay ducadiina, ducadiina ana wax walba iga qiimo badan. Markay noqoto dalkayga iyo dowladdeydana, waa meesha keliya xun ku soo ooyo, si sharaf la ayaana la iiga soo dhaweeyey. Waxaana isoo dhaweeyey oo aan mar kasta u mahad celinaya, jazaaka Allah kheyr, ee hooyooyinka Banaadir oo ay ugu horeyso Jawaahir Baarqab.
Hooyooyinka gobolka Banaadir, waayahay. Maxaad fariinahood nooga tegaysaa caawa, Faadumo Baraambur? Waa ka garaabaynaa dhibta kugu dhacda, aad baana uga xunnahay. Ilaahay caruurtaada iyo adiga ha isku keen soo celiyo. Maxaa fariinahood nooga tegaysaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwada daawanaya?
Waa soo socdaa insha Allah, waxaana qaban doonaa maadaama hadda afkayga furan yahay waxa oo aan dambiga laygu waayey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la hadlo oo aan iskugu keeno insha Allah Muqdisho meelaha garoomada kamidka ah. Cunugaada markuu dhinto waxaad ooyeysaa isbuuc, waanad u ducaynaysaa markuu qalbigaada kaa soo galo. Waxaa maanta la noolahay ilmahaygii oo baahan oo aan lacag haysto, laba guri deganahay, cunugaygii oo qabow iyo baraf ku socdo oo aan dhar u gadan waayey ee aan cunto siin waayey. Waxaa ii dhaanta noloshaas kadeydka badan dalkaada oo aad ku baahato oo aad magan Allah ay tiraahdo inaad walaashay Soomaaliyeed ay cag dhigto. Qurbaha laguu sheegayo ma taalo nolol qurux badan, dib uga deg ayaan ku dhihi lahaa haddii aad tahay qof Soomaaliya oo wax maqlayo.
Waayahay, waa fariinta aada u direyso kuwa weli haminaya in ay dalalkaasi Yurub iyo reer galbeedka haatan rajo ka qaba inay soo aadaan ama qoysaskooda usoo guuriyaan.
Absolutely, absolutely. Waayo ani haddii lay dhihi lahaa, maadaama anigoo yar Ilaahay ilmo i siiyey, aan dhib iyo ilmo gabadha xatii barbareenka ka bilowday, waxaan dhalay markii Toofiiq la rushaynayo oo la gubayey SOS isbitaal SOS oo ii dhowaa gaari waayey, jidka ayaan ku dhalay. Haddii la idhihi lahaa afar carruura la soo galay, saddex kalena intaan ku dhalay, la idhihi lahaa waddankan ilmaha ayaa lagaa qaadanaya oo la ii sheegi lahaa, wallaahi ma imaan lahayn. Maanta inay isiiyaanaan ku ducaysan lahaa.
Waayahay, in aad caruurtaada dib u hesho rajada aad ka leedahay intee la eg tahay marka, Faadumo Baraambur, walaal?
Ilaahay xaggiisa ii taallaa, waayo marka rajadan qabay labadan bilood hoos ayay u dhacday. Xag alla mooye rajo kale ma qabo, waayo shalay waxaan ku fikirayay laba bage ayaa ii qornaa oo ay tahay haddii xaqdarro lagu xakunto, soo dhammayso xabsigaada, dowladda usoo shaqee, waxay kugu xakumaan oo lacag ah oo magdhow oo ilmaha loo qaado sii shaqee, 2 sano kabacdina ilmahaada ayaa helaysaa, ama 6 bilood kabacdi markaad sharcigooda soo marto xakunka ilmahaada ayaa helaya. Mayo maya kadha dembi haddii laguu soo waayo ilmahaada ayaa lagu siinayaa. Intaas ma ay dhicin.
Waxaa la iisii geysanayaa dhibaato oo cunugtii yareed oo aan kamuunka Stockholm u geystay ayba barbagaando kale iga sii fidinayaan, ay leeyihiin naagtan ilmaha ayaan la siinin, Soomaaliya ayay geenaysaa.
Aad baan uga xunnahay Faadumo Baraambur, walaale waa kula damqanaynaa, waana kula dareemaynaa dhibta waalidnimo ee ay caruurtaadii kaaga maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qoyskaagii dib isugu soo celiyo, caruurtaadina aad dib u hesho insha Allahu tacaala. Aad baana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka. Soomaaliduna waxaan rajaynayaa in ay ka wada damqadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan sidii qoyskaasi la kala tuuray dib la isugu soo celin lahaa. Qof kastoo garab ka geysan kara ama gacanna caruurtaadii in ay kaa caawiso sidii aad u heli lahayd, waan rajaynayaa inay dadaalkeeda ku gasho. Barnaamijkii oo aad igala soo qayb gashana aad baan kaaga mahad celinaya. Faadumo Baraambur ayay ahayd gabar Soomaaliyeed oo dalka Sweden iyada oo ku sugan caruurteedii looga qaatay. Ilaa iyo tiraa caruur 8 ah ayaa laga qaatay, inkastoo laba kamida haatan dib ay u heshay. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga ah iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaana kuu rajeynayaa dib caruurtaada inaad u hesho. Guud ahaana barnaamijkii Raadraac, daawadayaal, Faadumo Baraambur ayaa ugu dambeysay. Barnaamijka waan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Martida barnaamijka igala qaybgalaysa iyo farsamo yaqaanadii iga caawinayay intii hawada aan ku jirnay soo saarista barnaamijka iyo tabintiisa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaan barnaamijkan lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.